Shirka wadatashiga nidaamka cuntada Soomaaliya oo uu shalay furay Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Mudane Axmed Madoobe Nuunow, isla markaana muddada labada maalin ee uu socday looga tashaday xal u helidda nidaamka cunnada Soomaaliya, sare u qaadidda wax soo saarka dalka, ka shaqaynta sugnaanta cunnada iyo hiigsiga xukuumadda dan qaran ee ah inuu dalku gaaro isku filnaansho cunno oo dhammaystiran. Shirka oo ay ka qayb galeen madaxda wasaaradda beeraha, xubno ka socday maamul goboleedyada, wakiilo ka socday FAO iyo WFP, la taliyayaal iyo khubaro ku xeel dheer arrimaha beeraha ayaa waxaa soo xiray Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed, wuxuuna xusay inay ka wasaarad ahaan ka shaqeyn doonaan hagaajinta nidaamka cunnada.
Soomaaliya waa wadan hadda ka soo baxaya nidaam conflictigii iyo political instability oo u soo baxaya, soo koraya. Waa ogtihiin dowladda siyaasadeedu waxaa weeyaan majorly hadda waa kow in khawaarijta laga saaro waddanka, in deynta la cafiyo iyo in AMISOM ay ka baxdo oon securitygeena aan la soo wareegno. Hadday intaasi dhacdo, resourcigu inaguma yara, hadday ahaan lahayd kalluun, hadday ahaan lahayd ma taqaannaa iyo badda, hadday ahaan lahayd beeraha iyo xoolaha. Resource la'aan inama hayso, laakiin waxaa ina hayaa amni daro. Amnigaas haddii sabab ay laga adkaado, waxaan aaminsannahay in xagga cuntada la iskaga filaanayo. Cuntada food insecurity-ga amniga ayay soo hoosgelaysaa. Waad ogtihiin beeraleydii waa lasoo barakayay, IDPs kana ujeedaan waa beeraley. Beeraleydii iyo private sectorkii beeraha soo saaray waxay ka cawdaan ma hayno wax beerihii ka shaqeeya. Dadkii IDPs bay soo galeen, lacag baa loo tuuraa. Marka systemkaas oo dhan markaa fiiriso, waxay kusoo urureysaa amni. Aan sababta ay dowladdu u qaadatay in mudnaanteeda ay priority ka dhigato amnigana waa sidaas. Systemkan food systemska loo bixiyeyna waa system weyn oo ka kooban soo saaridii cuntada ilaa iyo kitchen tablekii, miiska in la soo saaro. Waa in la soo saaro processingkii, transportationkii, storagekii, ilaa iyo cuntada la keeno. Waa system aada iyo aada u ballaaran oo ma taqaannaa qofba meel uu kaga aadayo. Wasaaradda beeraha doorkeedu waxaa weeyaan inay lead garayso systemkaas si cunto la-aanta iyo cuntarada looga baxo iyo emergency-ga. Doorkaasna waa qaadanaynaa. Aada iyo aad baan u faraxsanahay dhammaan hay'adaha jooga meeshan, hadday ahaan lahayd kuwa dowladda, kuwa iyo kuwa NGO-yada, non governmentalka. Wasaaradda beeruhu diyaar ba u tahay inay kala shaqeyso.
Ugu dambeyn, qodobada ka soo baxay wadatashigan ayay Soomaaliya la hortegi doontaa shirweynaha dib u dhiska cunnada adduunka oo ay soo qaban qaabiso Qaramada Midoobay, kaas oo magaalada Rome ee dalka Talyaaniga ka dhici doona 24-ka bishan Juulaay. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.